Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Tartiibu aladila. Sheikhu waxau uhi raximah allah: wa ama aladillatu fayuqadamu aljaliyu minha cala alkhafiy. Wa ama aladillatu, adilada miyaa, fayuqadamu waxaa la hormarinayaa aljaliyu ka daahirka ah, minhaa xaaluu adilada ka mid yahay, cala alkhafiyi ka khafigaa baa laga hormarinaya. Ka dalaaladiisu daahirka tahay ee muuqato waxaa laga hormarinayaa ka dalaaladiisu qarsoontaha laga hormarinaya. Waalmuujibu lilcilmi waxaa la hormarinayaa daliilka cilmiga waajibinaya cala almuujibi lidanni, waxaa laga hormarinayaa daliilka danniga waajibinaya. Oo markay tacaarudaan ama iska hor yimaadaan daliil cilmi waajibinaya iyo daliil danni waajibinaya, daliilka cilmiga waajibinaya la hormarinaya. Wannutqu waxaa la hormarinayaa daliilka naska ah, bimacnaa ama qowlullaahi ama qowlu rasuulihi ah, hadalka Ilaahay ama hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa laga hormarinaya cala alqiyaas, qiyaaskaa laga hormarinaya. Oo qiyaas iyo hadday iska hor yimaadaan aayad ama qiyaas iyo xadiis, waxaa la hormarinayaa aayadda ayaa qiyaaska laga hormarinaya. Ama qiyaas iyo xadiis hadday iska hor yimaadaan, xadiiskaa la hormarinaya oo xadiiskaa la qaadanaya, qiyaaskana waa laga tegaya. Waalqiyaasu aljaliyu waxaa la hormarinayaa qiyaaska jeliga ee daahirka ah baa la hormarinayaa cala alkhafiyi, qiyaaska khafiga ah baa laga hormarinaya. Fain wujida fi nutqi maa yugayiru alasla wailaa fayustasxabu alxaalu. Mawdican sheikhu wuxuu kaga warramayaa tartiibu aladilla, adilada iyo siday u kala xoog badan tahay iyo sida loo kala qadimaayo cinda tacaarud. Cinda tacaarud markay adiladu iska hor timaaddo, sidee baa loo kala qadimaya, loo kala hormarinaya? Waa arrin macruufoo la ogsoon yahay adiladu inay kala xoog badan tahay, waa inay isku quwo ahayn. Marka tacaarud markaanu jirin oo aanay adiladu iska hor imanayn, waa lagu wada camal falayaa, midna laga tegi maayo. Ama khafiyu dalaala ha ahaado ama jeliyu dalaala ha ahaado, ama ha ahaado mid markaa yani mid markaa ha ahaado yani cilmi waajibinaya ama mid danni waajibinaya, yani noocu doonaba ha noqdee, waa lagu wada camal falayaa marka aan tasaaxum ka dhicin ama tacaarud oo aanay adiladu iska hor iman. Laakiin markay iska hor timaaddo tacaarud uu jiro, sidee loo kala qadimayaa? Keebaa lagu camal falayaa, keebaasee laga tegayaa? Xaalka caynkaasee tacaarud uu jiro oo adiladu iska hor timaaddo, waxaa loo kala hormarinayaa siday u kala xoog badan tahay xagga hubuudka iyo xagga dalaalada. Marka baabkani tarjiix buu ku saabsan yahi, waa atarjiix cinda tacaarud markaasuu ku saabsan yahi. Adiladii waxay u qaybsantaa adila asliya iyo adila tabaciya. Adilada asliga ahi waa qur'aanka iyo xadiiska. Adilada tabaciga ahi waa ijmaaca, waa qiyaaska iyo ashyaada la midka ah, qowlu asaxaabi, yani marka istisxaab, yani kullu dalika waa adila tabaciya. Ama aladilatu alasliya waa alkitaab wasunna. Adilada asliga ahi waa kitaabkiiyo sunnada weeye. Xataa ijmaaca oo quwadiisa la garanaayo waa daliil tabaci ah, waa daliil tabaci ah, waayo ijmaacii wuxuu u baahan yahay mustanad buu u baahan yahay. Marka kitaab iyo sunne ayay ku dhisan tahay masaa'ishu asal ahaan iyo adiladu. Wuxuu sheikhu tilmaamay oo yidhi daliilka jeliga ah waa laga hormarinayaa daliilka khafiga ah. Yacnii jeliga waxaa loo jeedaa waa jeliyu dalaala, ka dalaaladiisu waadixa tahay oo caddahay baa laga hormarinayaa ka dalaaladiisu aynay waadix ahayn oo caddayn, ee dalaaladiisu khafiyada tahay oo nooc istimbaada ay u baahan tahay. Marka waxaa soo gelaya yacni sariixii iyo muxtamilkii in sariixa la hormariyo. Mid waa ku cad yahay, midna kuma caddo oo sariix kuma aha ee ixtimaal baa ku jira oo si kaluu aqbali karaa. Calaa sabiili mithaal, nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr. Madiina waa xaram, yacnii buurta Cayr laga soo bilaabo ilaa buurta Thawr laga soo gaadhayo inta ka dhexli waa xaram. Xadiiskaa saxiixa ku soo arooray mas'alada waa ku cad yahay oo sariix buu ku yahay, waa sariixu dalaala inay Madiine xaram tahay.
Ayuu sariix ku yaho ku cad yahay. Xadiis kale haddaba soo arooray, xadiiskaa kale wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inan yar oo shimbir nuqayr la yidhaahdo ku ciyaari jira oo shimbirkaa haystay in nebigu sala allahu alayh wasalam soo mari jiray. Dabeedna markuu inankaa arko wuxuu odhan jiray: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nughayr?" Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Abaa Cumayrow, shimbirkii nughayr la odhan jiray muxuu falay? Marka xadiiskaas nebigu sala allahu alayh wasalam ma inkirin oo ma diidin shimbirkan inuu haysto ku ciyaaro. Bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen hadday Madiina xaram ahaan lahayd, nebigu uma oggolaadeen sala allahu alayh wasalam inuu shimbirkan iska haysto inankan yari, yacni marka ee waa ku inkiri lahaa oo wuxuu odhan lahaa shimbirka sii daaye, ya yacni markaa waa ku inkiri lahaa. Waayo ilmaha yari marfuuculqalamba ha ahaadee shay shareecada munkar ku ah markuu la yimaado waa lagu inkirayaa, walow yaanu kuba dembaabin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Marka bacdu alculamaa sida xanafiyadoo kale waxay deliishadeen xadiiskaas yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr, sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen Madiina xaram ma aha. Waxaana laga yaabaa ra'yiga noocaasa markay ku tageen xanafiyada mashaayikhdoodii markii hore ay ku tageen inaanay u caddaanin oo soo gaadhin xadiiska kale ayaa laga yaabaa, dabeedna ay sidaas xadiiskaa u qaateen. Jamaahiirta culammadu xadiiska sariixa bay hormariyeen, waayo ixtimaal ma leh almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr, laakiin xadiiskan kale ixtimaal buu leeyihi. Awalan wuxuu aqbali karaa inaan shimbirkani ka mid ahayn ugaadhii xaramka ee xilliga inta laga soo qabtay dabeedna xaramka la soo geliyey. Hadday sidaas tahayna yacni ma soo gelayo, yacni ugaadhii xaramka soo geli maayo, oo laa yustaadu ama laa yusaadu sayduh, laa yusaadu sayduha, ugaadheeda lama ugaadhsanaayo. Waxay yidhaahdeen ugaadha loo idaafeeye loo tiirinayaa waa ugaadhii xaramka Madiina iyo ugaadhii xaramka Maka, laakiin xilliga wixii laga soo qabtee dabeedna xaramka la soo geliyaa laysa min saydiha, innamaa hiya min saydi alxilli. Waxay ka mid tahay dhulka xalaasha ah ugaadheedii bay ka mid tahaye, ugaadhii xaramka kama mid aha. Jawaabtaa waa lagaga jawaabay. Ha yeeshee jawaabtaas qolyaha xanafiyada la yidhaahdo agtooda saa'iq kama noqonayso, waayo iyagu waxay u qabaan ugaadha xilliga laga soo qabto xaramka la soo geliyaa xukumkii ugaadha xaramka inay yeelanayso. Saas aawadeed waxay leeyihiin farqi ma kala lahaa hadday asaalatan ugaadhii xaramka uga mid ahaa iyo haddii markaa dib laga soo geliyey xaramka markii la soo qabtay dabadeed, farqi ma kala laha iyagu leeyihin. Ixtimaal labaad waxaa kaloo geli kara yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam inay ahayd yacni markaa qabla taxriim, intaan Madiine xaram laga dhigin ka hor inay ahayd ee aynay kadib ahayn. Sidaas aawadeed yacni markaa la yidhaahdo waxay ahayd waa intaanu nebigu odhan sala allahu aleyh wasalam almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr, iyo axaadiista kale la midka ah, axaadiis kale ku soo aroortayna waa jirtaa. Taasina waa ixtimaal labaad oo ku soo arooraya mawdican wey. Marka sidaas aawadeed waxaa la hormarinayaa daliilka sariixa ah ee mas'alada ku cad baa laga hormarinayaa daliilka ixtimaalaadku ku jiraan, laga qadimaya, laga hormarinaya markay tacaarudaan. Jeliga waxaa kaloo soo gelaya marka daahir iyo mu'awal ay iscaaridaan, daliilka daahirka mas'alada ku ah baa laga qadimayaa daliilka mu'awalka ku ah. Daliilka mu'awalka ku ahi macno kaluu daahir ku yahay, laakiin qariino keensatay baa loogu awilay macnahan. Marka ka daahir binafsihi ah iyo ka daahir bighayrihi ah kala xoog badan, waxaa xoog badan daliilka daahirun binafsihi ah. Marka daahirkana waa laga hormarinayaa mu'awalka markay tacaarudaan, oo daahirkii baa lagu camalfalayaa, mu'awalkiina waa laga tegaya. Waxaa kaloo soo gelaya yacni xaqiiqada iyo majaazka, in xaqiiqada la hormariyo oo majaaska laga qadimo markay tacaarudaan oo iska hor yimaadaan. Marka ashyaa badan ayaa markaa soo gelaya Ashyaadaas ashyaa badan baa soo gelaya. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay daliilka cilmiga waajibinayaa laga hormarinayaa daliilka danniga waajibinaya. Horaynu u soo aragnay yacni daliilka cilmiga waajibiyaa inuu yahay mutawaatirka, daliilka danniga waajibiyaana siday jamaahiirtu qabaan waa aaxaadka. Yacni bacdu ahlicilmi oo u qaba markaysagaa inay cilmi wada waajibiyaanna waa jiraan, laakiin qowlka wasadka ugu fiican oo odhanaya yacni aaxaadku wuxuu u qaybsamaa qayb cilmi waajibinaysa oo waa ka qaraa'ini ku lamaan tahay sii xoojinaysaa, yacni kaasi cilmi buu waajibinaya, aaxaad ba ha ahaadee. Yacni kii aan qaraa'in, almuxtafu bilqaraa'in aan ahayn, ama axaadiistii saxiixaynka aan ka mid ahayn, ama axaadiista qabuulka lagula kulmay aan ka mid ahayn, ama waxyaalo kaloo ayidoo xoojiyaa aynay wehelinin, ama musalsal bila'imma aan ahayn, wuxuu noqonayaa inuu danni ghaaliba waajibiyo ayuu markaa noqonaya, oo cilmi ma waajibinayo. Marka tacaarud hadduu ka yimaado daliil cilmi waajibinaya, daliil danni waajibinaya, ama bicibaara ukhra daliil mutawaatir iyo daliil aaxaadi hadday tacaarudaan oo la kulmin kari waayo, waxaa la qadimayaa daliilka mutawaatirka ah baa laga qadimaya, laga hormarinayaa daliilka aaxaadka ah, waayo mutawaatirka ayaa xoog badan. Laakiin haddii la kulmin karaayo baabutaqdiim soo geli maayo, waayo tarjiixu waa dambeeyaa, jamcigaa ka horreeya. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiru naskhun buyina. Oo haddii daliil aaxaad iyo daliil mutawaatiri ay tacaarudaan oo midna uu caam yahay oo daliilka mutawaatirkii uu caam yahay, daliilka aaxaadkiina uu khaas yahay, waynagii ku soo aragnay mukhasisaadka in laysku khasisaayo, waynagii soo aragnay oo caamkii la khasisayo oo khaaska lagu khasisayo ayaynu markaa soo aragnay. Laakiin marka jamci suuro geli waayo, naskhina iman waayo, taariikhdiina la waayo, markaasaa tarjiixu imanayaa. Tarjiixana dee wuxuu ku dhisan yahay xagga wax kasta oo malaha xoojiya ayuu tarjiixu ku dhisan yahay. Qutbu raxaaha quwatu lmadinna fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Yacni waxa uu tarjiixu ku wareegayaa waa wax malaha xoojinaya, malaha wax kastoo xoojiya oo lays yidhaahdo kanaa xoog badan xagga dalaalada ama xagga hubuudka, dee isagaa marka waxa weeye la arjaxayaa oo la hormarinaya. Caamka iyo khaaska in laysku khasisaayo walow haba kala xoog bataanoo caamku ha ahaado mid markaa xagga hubuudkiisa xoog badanoo aayad qur'aanaba ha ahaadee, xadiis aaxaada in lagu khasisi karo horaynu u soo marray. Tusaalaheedu waxay tahay yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa yacni oo idiin sheegayaa yacni ubadkiinna iyo dhaxalkooda. Marka ubadkii oo dhammi dhaxalkaa inay yeelanayaan ayaa aayaddu caam ku tahay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Yacni waxaa u sugnaaday kii labaa oo ubadka ka mida laba dhadig waxay qaadanayaan nasiibkoodoo kale ayuu yeelanayaa kaa labi. Lama kala saarin ubadkii oo dhan, laakiin xadiiska nebiga sala allahu alayhi wasalam baa khasisaya. Laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Yacnii muslim gaal ma dhaxlaayo, gaalna muslim dhaxli maayo. Oo haddii ikhtilaafu diin uu yimaado oo waalidkiiyo waladkii ay kala diin noqdaan isma dhaxlayaan. Haddii waalidkii iyo waladkii ay kala diin noqdaan isma dhaxlayaan. Laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa baa xadiis kale ku soo aroortay. Laba diimoodoo kala duwan ciddii u eheli isma dhaxlaan. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ubadka nebiyadu inaynay nebiga dhaxlaynin. Inna macshara alanbiyaa'i laa nuurasu maa taraknaa fa huwa sadaqa. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, annagu ururka nebiyadan gaar yeelayaaye nalama dhaxlo, nalama dhaxlo. Marka ubadkoodii iyo aswaajtoodiiba inaynay dhaxlaynin ayaa xadiisku ku tusinaya. Marka waa xukum khaas ah. Xukumkaa khaaska ahi xukumka caamka ah ee ubadka aan la kala reebin ee aayadda ku sugan, yuusiikum allahu fii awlaadikum, waxaa khasisaaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee aaxaadkaabaa khasisaya.
Marka xaalkaa lama odhanaayo caamkaa xoog badanoo waa aayad qur'aan oo xadiiskan aaxaadka ah lama qaadanayee aayaddan ku camalfalayaa la odhan maayo. Oo labadiiba in lagu wada dhaqmaa waa dhici karta, waa laysku khasisayaa. Marka laysku khasiso oo la yidhahdo wixii daliilku ka reebay mooye inta kale dhaxalkoodu waa sidaa, wixii daliil ka reebay iyagu ka hadhan, sidaas weeyi. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay nudqigaa laga hormarinayaa qiyaaska. Nudqiga horuu kuugu soo sheego, wuxuu idhi nudqiga waxaan uga jeedaa waa qowlullaahi tacaala wa qowlu rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Hadalka Ilaaha iyo hadalka rasuulkaa nudqi uga jeedaa. Marka qur'aankiyo xadiidka laga qadimaya oo laga hormarinaya qiyaaska. Haddii qiyaas caarido aayad qur'aana oo ka hor yimaado, ama qiyaas caarido xadiis nebi uu caarido, wuxuu noqonayaa in qiyaaskaa la tuuro, aayadda ama xadiiskana lagu camalfalo. Waayo qiyaaska naska khilaafay wuxuu noqonayaa qiyaas faasiduu noqonaya, qiyaas faasida ayuu noqonaya. Oo culammadu waxay qaacida ahaan yidhahdaan laa qiyaasa maca annasi, yacni markaa nas la jirkii waxba lama qiyaasto, qiyaas ma jiro. Waxaa markaa wax la qiyaasan karaa marka nas la waayo. Waatuu Imaamu Shaafici raximahu allahu uu yidhi, yacni markaa inamaa yusaaru ila alqiyaasi lidaruura ama cinda adaruura. Qiyaas waxa la qabtaa oo qiyaas la qaataa marka laga fursan waayo, daruura ay timaaddo, nas baa la waayey, markaasaa wax la qiyaastaa. Laakiin inta nas la helaayo waxba lama qiyaasto. Marka qiyaaska naska khilaafay wuxuu noqonayaa qiyaas faasidulictibaara ayuu noqonaya. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaada alictibaari kullu man wacaa. Waa ka saaxibulmaraaqi odhanayo, yacni khilaafka uu qiyaasku khilaafo nas ama ijmaac khilaafo, waxay ku magacaabeen culammadoo dhammi inuu yahay qiyaas faasidulictibaara inuu yahay bay ku itlaaqeen oo ku magacaabeen. Marka qiyaaskii wuxuu noqonayaa mid marduuda markuu nas ka hor yimaado, naskaa la qaadanayaa, qiyaaskana waa laga tegaya. Waayo qiyaaskan ijtihaad ahaan baa culammada qaarkood ay mas'alada u qiyaasanayaan. Meel nas loo hayana ijtihaadkii naska khilaafsani wuxuu noqonayaa mid marduuda buu noqonaya. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Haddii qiyaaska la qaato oo naska laga tago wuxuu noqonayaa taqdiimun bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ya hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam in ra'yi laga hormariyey oo ra'yiga la horraysiiyey ayay noqonaysaa. Tan noocaasina waa mid baatila. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay qiyaasyadu markay iska hor yimaadaan, qiyaaska jeliga daahirka ah baa laga hormarinayaa qiyaaska khafiga ah. Qiyaaska jeliga ah waxaa loo jeedaa waa qiyaaska cilladiisu mansuusada tahay baa laga hormarinayaa qiyaaska cilladiisu mustanbadada tahay, ama qiyaaska la qatcinaayo nafyulfaariq, faariq muctabari inaanu u dhaxaynin qiyaaska la qatcinaayo ee aan la danninaynin baa laga hormarinayaa qiyaaska ee aan la qatcinaynin ee la danninaayo. Oo qiyaasyadii waa kala xoog badan yihiin, waxaana la garanayaa ashyaadu siday u kala xoog badan tahay markay tacaarudaan in loo kala qadimaayo. Waa caqlanba mid la garanaayo wey. Markaa sidaas aawadeed qiyaasyadii markay tacaarudaan qiyaaska si xoogga badan ayaa markaa la qaadanaya. Sheikhu wuxuu yidhi fa in wujida fi nutqi maa yughayiru alasla, haddii laga helo nudqiga, bimacnaa nusuusta qowlullaahi iyo qowlu rasuulihi, haddii laga helo maa yughayiru alasla, wax asalka beddelaaya haddii laga helo, yacni waa la qaadanaya ama waa la raacaya. Haddii se la waayo wax asalkii shayga beddelaaya, haddii markaa laga waayo nusuusta aayaadka qur'aanka laga waayo iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, fa yustasxabu alxaalu, waxaa la istisxaabayaa xaalkaa la istisxaabaya, shaygu wuxuu ahaa ayaa la istisxaabaya. Sheikhu wuxuu tilmaamaya mas'ala markay timaaddo awalan waxaa la baadhayaa nusuusta ayaa la baadhayaayoo nas ku tusinaya in la helo ayaa la eegaya. Nas haddii la helo ku tusinaya naskaa la qaadanaya xukunkuu sheegaayo, saasaana lagu camalfalay, war kale ma yaal.
Nas haddii la waayo xukunka shayga ama asalkiisu wuxuu ahaa ka beddelaya haddii la waayo, nas xukunka shaygu uu ahaan jiray ee ka beddelaya haddii la waayo, waxaa la istisxaabayaa asalkiisu wuxuu ahaa baa la istisxaabaya, oo istisxaabulxaal waana innagii soo aragnay. Istisxaabkaasaa lagu dhaqmaya. Istisxaabku wuxuu noqonayaa mid isagu dambeeyo adilada kale lagu horraynaayo markaa baadhista la baadhayo. Oo awalan waxaa la eegayaa mas'aladu nusuus ma leedahay, ijmaac ma leedahay ayaa la eegaya. Haddii nusuus ama ijmaac loo helo sida nasku sheegaayo ama ijmaacu sheegaya la qaadanaya oo la raacaya, lagama weecanayo. Haddii mas'aladii nas ama ijmaac loo waayo, waxaa la eegayaa asalkiisu siduu ahaa, asalkiisu siduu ahaa ayaa la eegaya. Calaa sabiili misaal, haddii lagu weydiiyo la yidhahdo saacadda xukunkeedu muxuu yahay, saacaddan la xidhanayaa waa arrin xaadis oo soo darriyey. Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo wakhtigii saxaabada ma jirin. Yacnii nusuusta haddii la eego, yacni nas sheegayaa ma jiro. Aayad qur'aanah iyo xadiis nebi iyo ijmaac, yacni markaa culammadii hore ah, yacni waayada dambe ijmac waa laga yaabaa dee in la yidhahdo ijmac waa iskaga guntama. Wax nas ah oo mas'alada ku tusinaya ma jiro. Nas marka la waayey, waxaa la eegayaa maxaa u asala shaygan oo kale. Waa shay naafica oo aan cibaadaad shaqo ku lahayn oo xaadisoo soo darriyey. Waxaa la odhanayaa asalku wuxuu ahaa ibaaxo, oo ashyaada naaficadee wax taraysa waxa u asala ibaaxa ayaa u asala, saas yadaa baa la odhanaya. Marka xukunkii ibaaxada saasaa dabeed lagu qaadanaya. Misaalun aakhar, masalan waxaa la yidhi sigaarka xukunkiisu waa maxay? Sigaarku wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam yacni mid jiray ma aha, oo zamanulwaxyi sigaar ma jirin. Marka nusuusta haddii la eego nas ku tusinaya oo sigaar sheegayaa ma jiro. Haddaba nas markii la waayey waxaa loo noqonayaa yacni markaa xaalkii baa loo noqonaya. Xaalkii marka la eegana ashyaada soo darriday waxay u qaybsantaa waxyaalo naafico wax taraya iyo waxyaalo markaysagaa daar ah oo wax dhibaaya. Marka sigaarkii waxa isweydiin leh, ma shay daarah oo wax dhibaya miya oo dararkiisu nafcigiisa ka badan yahay, mise waa shay naafica? Maya, hadda waxaa la isla oggol yahay inuu yahay shay daar ah oo dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiis. Manaafic yaryar way u sheegeen, manaafic yaryar way u sheegeen, laakiin dhibta ku sugan baa ka badan dheeftiis. Mawaadka uu ka kooban yahayna waa mawaad yacni caafimaadka ruuxa dhibaaya oo dhib ku keensanaya. Waa mid markaa hadda yacni macruuf ay tahay. Xanuunno badanna waxaa la sheegay in laga qaado. Nin sheikha oo markaa cilmiga dhakhtarkana yaqaanay ayaa kitaab bu allifay. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Masaa'ib addukhaan, masaa'ibta uu leeyahay sigaarku, waa dhibaatooyinka iyo musiibooyinkuu leeyahay. Waxa uu tiriyey 99 xanuun oo sigaarka laga qaado ayuu sheegay. Markaasuu mid mid u sheegay. Ya yacni maanta waa mid laysla garanaayo, laysla og yahay inuu sigaarku yahay shay mudirun bisixati inuu yahay oo caafimaadka wax yeelaayo. Waa mid markaa laysku waafaqsan yahay. Maadaamay sidaas tahay, asalka ashyaada daarka ah ee dararka raajixa leh dee waa inay xaaraanto, inay bannaanayn. Maa kahura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu ay ka badan tahay dheeftiisa shareecada xaaraan bay ku tahay. Cala sabiili misaal, misaalun aakhar, misaalun aakhar. Haddii markaa lagu weydiiyo shay cibaadaad ah oo la soo darrisiiyey ama shay diin ku tacalluqa oo la soo darrisiiyo aan dunyawi maxdiya ahayn, waxaa la odhanayaa shayga noocaasa nusuus ku tusinaysa ma la hayaa mise lama hayo? Shaygaa nusuus ku tusinaysa haddii la waayo, asalkiisii baa la istisxaabaya, waayo alaslu fi alcibaadaati yacni alxadru. Ama ashyaada muxdasada ee diinta lagu soo darrisiiyo, alaslu fi alashyaai almuxdasati fi ddiin alxadru. Ashyaada diinta lagu soo darrisiiyo waxa asal u ah inay xaaraan tahay mar haddii daliil banneeye aan lahaynin.
Asalkii baa la istisxaabaya, waxaa la odhanayaa taasi waa bidca la odhanaya. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, cumuumaadkii adilada loo daliishanaya ee yacni muxdathaadka diidaayey, saas yadaa weeye. Marka istisxaabka lagu horrayn maayo iyadoo adillo shaygii loo heli karo, ee adilada marka loo waaya xagga istisxaabka loo kacaya, ama baraa'adii asliyada ahayd ama xadrigii umuurta diiniga wixii ku saabsanaa iyo cibaadaadka in wax lagu soo darrisiiyo, mid walba asalkeedii baa loo noqonaya. Wahaakada. Fa in wujida haddii la helo fi nutqi, yacnii naska haddii laga helo, nusuustaa loo jeeda asha ku jirtaa jinsiye ah, jinsiga nutqi la yidhaahdo oo waxyiga ah haddii laga helo, maa yughayiru alasla, wax asalka beddelaya haddii laga helo, yacni utubica waa la raacaya, ama ukhida bihi waa la qaadanaya. Wa ilaa haddii la waayo markaa nudqiga ama waxyiga haddii laga waayo wax asalkiisii beddelaya, fa yustasxabu alxaalu, xaalka ayaa la istisxaabaya oo la weheshanaya, oo cadamka asliga ama wixii la mida ayaa la cuskanaya. Shuruuط lmufti, sheekhu waxau ihi raximah ullah, wa min sharti almufti, shuruudaha muftigay ka mid ahaatay ka fatwoonaya ee masaa'isha sharciga ah ka jawaabaya, an yakuuna caaliman bilfiqhi, inuu noqdo mid u aqoon leh fiqiga, aslan asal ahaan iyo usuul ahaan mid u cilmi leh, wa farcan iyo furuuc ahaan mid u cilmi leh inuu noqdo, khilaafan wa madhaban, yacni markaa xagga khilaafka iyo xagga markaa dariiqa lagu tegey mid walba mid u cilmi leh waa inuu noqda. Wa an yakuuna iyo inuu noqdo kaamilal aalati, miday aaladdiisu dhammaystiran tahay filijtihaadi, xaalay markaa aaladdu ku sugan tahay ijtihaadka, oo yacni aaladdii ijtihaadka caawinaysay ay tahay. Caarifan uu noqdo ka aaladdiisu dhammaystiran tahay oo caarifan garanaya bima yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahan yahay fi istinbaati alaxkaami, axkaamta in la istimbaado lala soo baxo wixii loo baahan yahay waa inuu yahay mid aqoon u leh oo garanaya. Waxyaalaha uu istimbaadka axkaamta ugu baahan yahay oo min annaxwi cilmu naxwe ahaaday, iyo walugati yacni luqo ahaaday, wa macrifati rijaali iyo ragga xadiiska soo wariye ruwaaddaa inuu aqoonsado oo garto ahaatay, wa tafsiiri alaayaati iyo aayadaha tafsiirkooda ahaatay, aayaadka tafsiirkooda inuu garanayo ahaatay, aayaadkaasoo alwaaridati soo arooray fil axkaami axkaamta ku soo arooray, waalakhbaari iyo axaadiista inuu macnahooda garanaayo, alwaaridati soo aroortay fiihaa axkaamta iyaduna ku soo aroortay. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa muftigu aadaabta laga rabo ayuu kaga hadlaya. Shuruud caami waa iska jirtaa marka hore, oo ruuxa muftiga ah ee cilmi ka jawaabaya awalan waa inuu muslim yahay, haaniyan waa inuu cadli yahay, waa inuu markaa yahay caaqil baaliga waa inuu yahay, waa inuu cadli yahay. Shuruudaha noocaasi waa shuruudo iska macruufa oo la garanayo, oo islaamnimadii iyo caddaaladdu waa lagama maarmaan. Waayo hadduu fatwoonayo aanu markaa muslim ahayn ama muslim uu yahaye laakiin cadli aanu ahaynoo faasiq uu yahay, dee hadalkiisa la aqbali maayo, hadalkiisa la aqbali maayo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Allah yidhi. Hadduu faasiq war idinla yimaado, war idiin keeno, iska hubsada. Qiraa'ada kale sabciguna waxay tahay fatasabbatuu. Marka tasabbut iyo tabayun baa la amray. Warka faasiqa layska hubsanaayo oo aan layska qaadanayn oo layska aqbalay. Waxaa loo shardiyaa ikhlaas, waa loo shardiyaa. Waa inuu yahay mid waxa weeye ikhlaas, yacni cilmigiisa iyo fatwadiisa mid walba uga jeeda waa inuu yahay. Waa inuu yahay mid warac iyo xalaal mirad leh. Kutub baa ka warranta aadaabu almufti waalmustafti. Mustaftiga laftiisa waa inoo keenayaa aadaabta looga baahan yahay ama laga rabo in sha Allah. Culammada ka hadashay aadaabta muftiga iyo mustaftiga waxaa ka mida Ibnu Salaax, risaaluu leeyahay adabu almufti waalmustafti la yidhaahdo, waana risaala qayima mufiida. Wakadalika Ibnu Xamdaan isaguna wuxuu leeyahay risaalo mawduuca ku saabsan. Wakadalika ahlucilmi kale oo iyaguna mawduuca wax ka alifayna waa jiraan. Muqadimada majmuuca Sharxulmuhadabka Nawawi muqadimadeedana aadaabta muftiga iyo mustaftiga waa kaga hadlay, iyo cilmiga barashadiisa aadaab kaloo ku saabsan. Wuxuu sheikhu yidhi shuruudaha muftiga waxa ka mid ah sharti hadda wuxuu u idaafeeyey almufti. Marka minta ku jirtaana waa tabciidiya. Marka hal sharti uma jeedo, shay macrifo ah maadaama uu idaafeeyey shuruud baa macnuhu u dhacayaayo shardiyadii oo dhan baa soo gelaya. Marka shardiyadii bacdi ka miduu markaa sheegaya, wa min sharti almufti, macnuhu wuxuu u dhacayaa min shuruuti almufti. Shuruudda muftiga waxaa ka mida inuu yahay caaliman bilfiqhi, waa inuu cilmi u leeyahay fiqiga. Fiqiga hadda wuxuu uga jeedaa masaa'isha fiqiga waa inuu cilmi u leeyahay, almasaa'ilu nafsuha lafteedu u jeedaa. Ugama jeedo awalka kitaabka fiqhi siduu kuugu tacriifiyey, oo awalka kitaabka fiqhi wuxuu kuugu tacriifiyey macrifatu alaxkaami asharciya min adilatiha atafsiiliya, axkaamta sharcigaa in la aqoonsado oo daliiladeeda tafsiiliga ah laga aqoonsado laga garto ayuu fiqhiga ku tacriifiyey, cilmiga axkaamta sharciga la aqoonsanayo. Marka uma jeedo caaliman bilfiqhi macnaha uu halkaa ku soo sheegay fiqhi hadda inuu ku tacriifinayo uga jeedo. Macnaha uu ku soo tacriifiyey hadda alfiqhi kama wado, oo haddii caynkaa la yidhaahdo macno rakiikaa ka soo baxaya, oo maxay noqonaysaa? An yakuuna caaliman bimacrifati alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga garashadeeda waa inuu garanayaa, garashadeeduu garanaya. Dee inuu yada garanayaana muraadku yahay oo looga jeedaa, laakiin garashadeeduu garanayaa muraadku ma aha. Marka macnaha uga danlaya sida Cabdalla Fawsaanba uu caddaynaayo, alfiqhi hadda muraadku uga jeedaa waa masaa'il alfiqhi, masaa'isha fiqiga laftoodu u jeedaa. Marka awalan masaa'isha fiqiga waa inuu garanaya aslan, xagga usuul ahaan waa inuu garanayaa, wa farcan iyo xagga furuuc ahaan mid walba waa inuu garanaya. Usuul ahaan waa inuu garanayaa, waxaa looga jeedaa usuul fiqiga waa inuu garanaya. Farcanna wuxuu uga jeedaa furuucda fiqhiga waa inuu yadana garanaya. Taa lafteeda waxaa ku jirtaa usuul fiqigii in fiqiga la gudageliyo. Dee laba tacriif baanad u soo kala martay, usuululfiqhi iyo fiqhi, oo midna axkaamta sharciga abaa adiladeeda ijmaaliga ah laga aqoonsanayo laga garanayo, midna adiladeeda tafsiiliga ah. Marka usuulu fiqigu fiqiga dama gudagalo, waa fanni kale oo mustaqil fiqiga ka ah, fiqigiina ku binaysan yahay. Maadaamay sidaas tahay, hadda gelinta uu sheikhu aslan soo gelinayo fiqigii waxaa ku jirta tajawus ama musaamaxa ku jirta, siduu Cabdalla Fawsaanba baraarujinayo. Weji labaad waxay culammada qaar ku tawjiihiyeen inaan aslan lagu fasirin usuul fiqigii, ee aslan lagu fasiro in waxaa looga jeedaa ay tahay yacni qawaacidda yacni fiqiga ah iyo yacni dawaabidda guud ee fiqigu leeyahay oo masaa'il badan dabdinaysa, intaas looga jeedo. Haddii taa lagu fasirana waxaa markaa imanaysaa yacni usuululfiqigii mee muxuu sheikhu u sheegi waayey. Markaa lafteedana waxaa lagu tawjiihin karaa in la yidhahdo kaamilal aalati buu ku jiraa usuulfiqigi. Tawjiihaana shuraaxda qaarkood baa maray oo tilmaamay. Almuhim waa inuu markaa garanayaa usuul fiqiga cilmiga la yidhahdo waa inuu garanaya, ama masaa'isha dawaabidda ahee fiqiga markaysagaa dabdinaysa ee qawaacidulfiqhiga ah ya waa inuu garanaya. Furuucda fiqiga iyo jus'iyaadkana waa inuu garanaya. Khilaafka waa inuu garanaya masaa'isha laysku khilaafay si aanu markaysagaa ijmaac u khilaafin. Yani ikhtilaafkiiyo ijmaaciiba waa inuu garanaya. Oo haddaanu aqwaashii culammada daalacanin oo aanu garanaynin waxay isku waafaqsan yihiin iyo waxay isku khilaafsan yihiin, wuxuu halis u yahay dee inuu ijmaacii culammada khilaafo. Markaa si ijmaacii khilaafsan si aanu ugu fatwoonin waa inuu markaa masaa'isha khilaafiga iyo kuwa ijmaacigaaba waa inuu garanaya. Waa inuu garanayaa madhaban, waa inuu garanaya oo hadduu mujtahid mutlaqa yahay waxa ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisu ku istiqraaraya iyo waxa saa'iqa ah inuu ku tago waa inuu markaa garanaya.
Haddii mujtahid mutlaqa aanu ahaynee mujtahid madhabeed uu yahayna, waxa ra'yiga imaamkiisu ku istiqraaray waa inuu garanayo. Waa inuu yahay kaamil alaala, yacnii ijtihaadka aaladdii yacni caawinaysay ee uu ijtihaadka ku gaadhi lahaa waa inay kaamil u taho, u dhammaystiran tahay. Aaladdii baa dhammaystiran waxaa looga jeedaa waa inuu yahay caaqil baaliga, waa inuu yahay oo kaamil alaala inuu noqdaa ma dhici karto isagaan ahayn caaqil ee majnuun ah. Isagaan baaliq ahaynoo sabi ana kaamilal aalati inuu noqdaa ma suuragal aha. Marka way laasimsanaysaa kaamilul aala inuu noqdaa, inuu noqdo caaqilan baaligan, inuu noqdo mid caqlile inuu noqdo oo qaangaadhah inuu noqdaa way laasimsanaysa. Waa midda kale, kaamil alaala waxay kaloo macnaheedu noqonaysaayoo soo gelaya fahamkiisu waa inuu wanaagsan yahay, yacni dakaagiis iyo garashadiis iyo maskaxdiisuna waa inay markaa fiican tahay, yacni fahamkiisuna waa inuu jayid yahay oo fiican yahay. Dadku kala faham badan oo kala dakaa badan, inuu noqdo dadka ugu faa'iqsan xagga fahamka iyo dakaaga iyo maskaxda inuu noqdaa sharti ma aha. Laakiin waa inuu martabadda wasadkee dhexdhexaadkee dadku u badan yihiin, waa inuu martabadda aanu ka hoosaynin. Waayo dadka qaar dakaagooda iyo fahamkoodu waa hooseeya oo balaadaa ku jirta iyo damiinnimo oo hore waxba uma fahmaan. Qaarna waa wasad oo waa dhexdhexaad oo waa sida majoritiga dadku u badan yihiin. Dadna waa faa'iqoo dakaa'gooda iyo fahamkooda ayaa markaysa markaa aad u sarreeya oo iyagu yacni waa yar yihiin marka dadka jamaahiirta ah loo eego. Marka kuwaa faa'iqa dakaagooda iyo fahamkoodu uu yahay inuu ka mid noqdaa sharti ma aha, laakiin martabadda wasadkaa waa inaanu ka hoosaynin. Ee hadduu yahay mid balaada ku sugan tahay iyo damiinnimo oo fahmadiisu ay liidato, yani markaa yani fatwadii saalixu ma aha, waayo kaamil alaala ma aha. Aaladdii yani keensanaysay yani inuu masaa'ishii ka ijtihaado dee markaa xaasil ma aha. Si kastuu tacab iyo dadaal ula yimaado ma samayn karo ijtihaadkii, ma samayn karo. Ya marka waxaa baxaysa khafla hadday ku sugantaho, khafladu ku fara badan tahay, xaalka noocaasa inuu fatwoodaa ma dhici karto. Waxay soo naqliyaan wadaad culammadii yani markaa dhexe ka mida, waxay yidhahdeen xoogaa khaflu lahaa bay yidhahdeen. Mas'alaa la weydiinayaa, mas'ale kaluu ka jawaabaya, markaasuu mas'alada waxaa ku sugan laba qowl, labada qowl saa iyo saasay ku kala binaysan yihin. Tuu ka jawaabayaa tii la weydiiyeyba ma aha, waa tu kale. Yacni waxa weeye khaflada ku sugnayd daraaddeed ayuu mas'aladii intuu ka taraaro mid kaluu u qaadanayaa, taa kaleaanu ka jawaabaya. Hadduu noocaasoo kale yahay inuu fatwooda ama ijtihaada ma dhici karto, xagga cibaadada ha iska badsado. Wuxuu sheekhuu yidhi wa an yakuuna kaamila alaalati fi lijtihaad. Kaamilulaala haddii aslan aanad gelinin yani usuul fiqigii oo tafsiirka labaad aad marto, waxay noqonaysaa kaamilaalaalati inaad soo geliso usuul fiqiga. Kaamilulaalahaasoo garanaya wuxuu u baahan yahay oo ugu baahan yahay istinbaat alaxkaam. Aaladdiisibaa dhammaystiran ya oo muhaya buu u yahay inuu ijtihaado ama fatwoodo. Culamada qaar waxay ka cabbiri jireen faqiihu nafsi ama faqiihu lbadan. Ruuxani waa inuu yahay yani naftiisu miday faqiih tahay, ama faqiihulbadan waa inuu yahay. Waxaa laga tilmaamayaa marka horuu muhaya u yahay oo u diyaarsan yahay ruuxani markaysagaa inuu caalim noqdo ama faqiih noqdo, siduu u dakaa badan yahay daraaddeed. Dadka qaarkood baa dee dakaagoodu yani maa sha allahu fiican yahay, dadka qaarkoodna dakaagoodu waa liitaa. Marka faqiihulbadan ama faqiihu nafsi kay culamada qaar ka cabbiraan weeye. Waa inuu garanayaa culuumul aalaha uu u baahan yahay. Culamada qaar waxay gelinayaan culuumul aalahaas yacni uu u baahan yahay ayay markaa waxay gelinayaan usuul fiqigana, oo waxay leeyihin waa min culuumi alaala, naxwaha iyo sarfiga iyo balaagada iyo luqada iyo usuul fiqiga, dhammaan ashyaadaa waa inuu garanaya qadarka uu uga baahan yahay waa inuu ka garanaya. Luqada waxaa loo jeedaa almawaad allugawiya, maadooyinka lugawiga baa loo jeedaa, oo kelimaadka carabiga ah waa inuu markaa garanayaa, yani markaa wax badan oo ka mida waa inuu garanaya.
Si waxa weeye macaanidii nusuusta aanu u fahmi waayin ee u fahmo. Mawaadkaa lugawigaa waxaa ka caawinayay culammadu yidhaahdeen, yacnii qaamuuska waa inuu aad u taalacdaa. Hadduu waxa weeye lisaanu carabka sii taalacdo oo aad u taalacdo lisaanu carabkana, aad iyo aad bay markaysagaa u fiican tahay. Ya culammada mucaasiriinta sheekh ka mid a, Saalix ibni Cabdilcasiis Aala Shaykh, ayaa wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey axadu mashaayikhii, mashaayikhdaydii mid ka midaan su'aalay buu idhi. Markaasaan ku idhi: saan carabida u tamakuni karaa? Markaasuu: carabi inaad tamakunto haddaad doonayso, lisaanul carabka waa inaad aad u akhridaa, aad u taalactaa. Hadde lama doonaayo mas'ale ku qabatay inaad ka eegto, waxaa la rabaa mutaalacadiisa inaad badiso si aad markaysagaa wax badan u istixdaari karto oo markaysagaa ku sugan. Markaasaan ku idhi: wuu fara badan yahay kaas. Markaasuu: haddaba ha islurin haddaanaad markaysa markaa waxa lisaanulcarab aanad markaysagaa aad u taalacanaynin oo mawaadkiisa aanad tamakunaynin, luqa carbeed baran maysid, ha islurin buu idhi, iska raaxayso oo iska naso. Marka mutaalacada markaysagaa lisaanulcarabka la taalacanayo waa in aad loo farabadiya. Culamo kale waxay tilmaameen oo yidhaahdeen alqaamuusulmuxiidka waa in aad loo akhriyaayoo loo taalacdaa, yacanii akhriska markaysagaa lagu badiya. Weliba waxay ku dareen in la qaybaa sharti ma aha. Gharaa'ibtay ka mid tahay sooma. Culammada shanaaqidada qaarkood waxaa laga sheegay inay markaysagaa qaamuuska qaybsanaayeen, alqaamuusulmuxiit bay korka ka qabteen. Sheekh culammada shanaaqidada ka mid ee Azhar yimi, markaasaa wuxuu yidhi: war culammadiinna reer Azhar, maxaa carabiyada idinka laydinku ictimaaday, annaga naloogu ictimaadi waaye? Miyuu idinku jiraa mid qaamuusulmuxiit qaybsani? Markaasay suuragal maaha in la qaybo. Markaasuu anigu waa qaybsana. Waa loo soo saaro, waa lagu imtixaana. Markaasuu meel walba saa u sardiyey, saa u sardiyey, saa u sardiyey, saa u sardiyey, meel kale loo soo qabtaa, saa u waday saa. Markii dambe waxay noqotay nusakhoodii meele ishkaal kaga jiray inay ka saxdaan, ila nusakho kalaa timi oo catiiqo ah. Markaasay yidhaha hadda halkaasaad u akhridaa, markaasay dabeedna ka saxdaa. Bale waxaa ka qariibnimo badan axadu culamaa'i shanaaqita waxaa la sheegaa lisaanulcarab inuu qaybsanaa min awalihi ilaa aakhirih. Haddana waxaa ka qariibnimo badan kitaabka lisaanulcarabka uu ka qaybay kitaabuu marba yare ammaanaysanayuu ahaa, ee kitaabuu isagu lahaa ma ahayn. Mas'ale markuu uga baahdo ayuu markaysagaa nin haystay buu cid uga diran jiro, u yidhi: ii keen, iga soo qaad. Markaasaa loo keenaa, dabeedna markaysagaa qayb buu ka qaybaa, waa celiyaa. Wuxuu ku qaybay caariyada kitaabka uu marba caariyeysanayo lisaanulcarab ku qaybay. Marka culammada qaar waxay leeyihiin oo ay kutubaha qaarkood qorayaan, qaamuusulmuxiidka in la qaybaa shardi ma aha, laakiin qiraa'ada waa in lagu badiyaa si macnaha uu sheegayo loo istixdaari karo oo loo xasuusan karo. Marka mawaad lugawiya waa inuu markaa qadarku u baahan yahay waa inuu ka gartaa. Naxwaha iyo sarfiga qadarku u baahan yahay waa inuu markaa waxba ka bartaa. Bacdu ahli cilmi waxay yidhaahdeen, sida ashaykh Ibnu Baaz iyo ashaykh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici, qadrunadaha qofka si fiican u tamakuna oo yacni masaa'isha qadrunadaha wada haya macna ahaan oo dabaqi karaya, yacni qadarka ugu yara ee uu baahan yahay naxwo uga baahan yahay waa hayaa, xaasil buu yahay. Marka naxwaha laga hadlayo dee waxa markaa lama shardiyo tabaxur, laakiin ilaa alfiyada dee hadduu markaa gaadho, culamada qaarkood waa kuwaa sheegaya ilaa qadrunadaha hadduu si fiican u tamakuno inay kifaayo tahay, qadarka ugu yara kifaayada inay tahay. Hadda ma aha wasadkii iyo kamaalkii toonna maaha, waxa weeye waa qadarka ugu yara aqaliga ah, aladnaa, qadarka ugu yar baa intaasa. Kitaabkiisa Almuqtarax ayuu markaysagaa ku sheegayaa su'aalaha markaa la weydiiyey asalkiisu yahay, as'ilada la weydiinayo ka jawaabayo, halkaasuu markaysagaa ku tilmaamaya. Ibnu Baazna waxa weeye hadda mawdiceedi ma xasuusto, laakiin hadal noocaasa isaguna waa yidhi. Marka almuhim, xagga naxwaha iyo xagga luqada iyo xagga cilmurijaalka, ashyaada noocaasoo dhan qadarku u baahan yahay oo uga baahan yahay istinbaatulaxkaamka waa inuu markaa ka gartaa oo mid garanaya noqdaa. Wa min sharti almufti, muftiga shuruudihiisay ka mid ahaatay, an yakuuna caaliman, inuu noqdo mid caalim ku ah oo aqoon u leh bilfiqhi, fiqhiga, aslan wa farcan, usuul ahaan iyo furuuc ahaan mid walba, oo usuul fiqiga garanaya, furuucda fiqigana garanaya. Aslan waxay culammada qaarkood ku fasireen in looga jeedo usuul fiqiga, farcanna in looga jeedo furuucda fiqhiga oo masaa'isha dawinan Ee fiqiga ah in loo jeedo. Ishkaalka imanayaa wuxuu yahay aslan marka la yidhi usuulfiqigu fiqiga qayb ka mida ma aha. Markaa siduu ugu caddaynayaa fiqhi isagoo soo sheegay aslan wa farcan, maadaama usuul fiqigu bacdi fiqiga ka mida aanu ahayn? Waxay culammada qaarkoodoo shuraaxda ka midii ay yidhaahdeen waxaa ku jirta nowcan maa musaamaxo, bimacnaa tajawuz ama majaasnima ku jira, inta fiqi la itlaaqay in usuul fiqigiina fiqiga la gudageliyo. Bacdi kale waxay ku tawjiihiyeen in aslan loo jeedo masaa'isha dawaabidda ahee yacni fiqigu uu leeyahay iyo qawaacid fiqhiya oo fiqigu ku binaysan yahay ee aan usuul fiqigii looga jeedin. Usuul fiqigana la gudagelinayo wa an yakuuna kaamila alaalati fi lijtihaadi caarifan bima yuxtaaju ilayh. Wa farcan, furuucdii fiqigaa marka lagu fasiro, ishkaalka imanayaa wuxuu yahay caalimkii mujtahidkaaha inuu furuucda fiqiga ah garanayo shardinta la shardinayaa maxay noqonaysa? Waayo furuucda fiqiga ahi waa natiijadii ijtihaadka ka dhalanaysay. Mar hadday tahay natiijadii iyo midhihii ijtihaadka ka dhalanayey, sidee ijtihaadkii loogu shardinaya? Ilaa muftiga waxaa asala inuu mujtahid yahay. Waxay yidhaahdeen culammada qaarkood lagama tilmaamayo furuucda fiqiga inuu wada istiicaabo, laakiin jumla waafira ka mida waa inuu garanaya. Jumlo waafira ama jumlo badan oo ka mid ah furuucda fiqiga waa inuu garanaya, oo qawaacidda fahamka la fahmayaaba ku xidhan in masaa'il badan oo fiqiga la garanayo. Khilaafan, xagga khilaafka iyo masaa'isha laysku khilaafay waa inuu garanaya, oo fiqiga waxa laysku khilaafay iyo waxa lagu ijmaacay waa inuu kala garanayaa si aanu ijmaaci u khilaafin oo aanu ijmaaci uga bixin. Wa madhaban, iyo ra'yiga ay saa'iqa tahay in lagu tago waa inuu garanaya. Haddii mujtahidku aanu ahayn mujtahid mutlaqa ee mujtahid muqayada uu yahayna, ra'yiga imaamka madhabtu uu ku istiqraaray waa inuu garanayaa. Madhabka saasaa markaa looga jeeda, dariiqa uu ku tegay ee uu ku istiqraaray waa inuu garanaya. Wa an yakuuna kaamila alaalati, waxaa kaloo loo shardiyaa waa in aaladdiisu ay dhammaystiran tahay fi lijtihaadi, xaalay markaa aaladdu tahay ijtihaadka mid ku sugan, bimacnaa ijtihaadka ku gaadhsiinaysa. Caarifan, kaamilal aalahaasoo caarifan ahaaday mid garanaya bima yuxtaaju ilayhi, waxaa loo baahan yahay fi istinbaati alaxkaam, axkaamta in la istimbaado lala soo baxo waxaa loogu baahan yahay, yacni mid garanaya ahaaday. Culamada qaar oo shuraaxda ka midii laba shartay ka kala dhigeen kaamila alaalati iyo caarifan. Marka laba shardi laga kala dhigo, kaamilal aalati waxay noqonaysaa waa inuu yahay mid waxa weeye fahamkiisu wanaagsan yahay, yacni garashadiisuna ay tahay mid saxiixa ah. Taasina waxay laasimsanaysaa inuu caaqil baaliga yahay. Caarifanna waxay ku dhacaysaa ashyaada kale ugu baahan yahay min baabi alwasaa'il ama min baabi cilmi alwasaa'il ugu baahan yahay. Bacdi shuraaxda ka midina waxay yidhaahdeen maya, isku shardi keliya laga wadaa, oo kaamila alaalati waxaa lagu sii fasiray oo lagu sii caddeeyey caarifan bima yuxtaaju ilayh. Marka muraadka sida muraadka looga jeedaa waa inuu wasaa'isha garanaya, culuumulwasaa'il, culuumulwasaa'ilkaasoo istinbaadul axkaamka loogu baahan yahay, hadday naxwo tahay, hadday sarfi tahay. Culammada qaarkood naxwaha waxay ku cammimi jireen sarfiya naxwaba, naxway gudagelin jireen, waana sida culammadii hore mutaqadimiintii ay mareen. Kutubtay naxwaha u allifeenna yacni masaa'isha sarfigana waa kaga hadli jireen oo sarfigana waa gudagelin jireen. Waagii dambe waa la kala saaray naxwaha iyo sarfiga oo laba fanni ama laba cilmi oo labaduba culumta carabiyada ka mid ah oo mid waliba mustaqil yahay baa laga dhigay oo kutubo gaara loo kala alifay. Marka labada midna laga maarmi maayo. Culumta uu ugu baahan yahay istinbaadul axkaamka waa inuu garanaya, waa sida naxwaha, waayo taraakiibta iyo icraabaha kala duwan macnayaashu way isku khilaafayaan. Haddii aanu naxwihii garanayna farqiga macnayaasha u dhaxeeya ma garanayo. Cala sabiil mithaal, mithaal carabiya haddaynu soo qaadanno, haddii la yidhahdo laa ta'kul isamaka wa tashraba allaban, Iyo laa ta'kul isamaka wa tashrabu allaban, iyo laa ta'kul isamaka wa tashrabi allaban, wa tashrabu wa tashraba wa tashrabi. Yacni icraabaha kala duwan saddexdaas, yacni marka la nasbiyo iyo marka la rafciyo iyo marka la jasmiyo, waxay noqonaysaa saddex macnoo kala duwan inay noqonayso sida mashhuurka caanka ah. Oo haddii la yidhahdo laa ta'kul isamaka wa tashrab allaban, wa tashrab iyaduna waa majzuum, waxaa loo kasriyey waa kasratu takhallus oo iltiqaa'u saakinaynka daraaddeed ayaa loo kasriyey. Waxay noqonaysaa mid walba in lagaa reebayo. Waa misaal carabi ah oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laa ta'kul isamaka walaa tashrab illabana, wa tashrab illabana ay walaa tashrab illabana. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa mid walba in lagaa reebayo jamcan wa tafriiqan, inaad kulmiso oo aad caana cabto kalluunna cunto, iyo inaad kala geyso mid ahaan la timaaddo, mid walba in lagaa reebayaa macnuhu u dhacaya. Marka itlaaqan waa lagaa reebaa macnuhu u dhacaya. Marka la yidhaha laa ta'kul isamaka wa tashraba allabana, waxay noqonaysaa jamcigaa lagaa reebaya inaad kulmiso, laakiin mid walba inaad gaar u isticmaasho cidi kuu diidi mayso. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laa ta'kul isamaka, ha cunin kalluun, wa tashraba allabana ay maca an tashraba allabana, ya ay maca shurbika allabana, cabbitaankaagaad caanaha cabtana ee lala qabo, oo labada ha kulmin ayaa macnuhu u dhacaya. Laakiin mid walba gaarkiisa inaad u isticmaasho caanaha gaar u cabto, mar kalena kalluunka aad gaar u cunto, cidi kuuma diidin baa macnuhu dhacaya. Ee jamciga keliya ee la kulminaya lagaa reebaya. Marka la yidhaha laa ta'kul isamaka wa tashrabu allabana, ha cunin kalluun, wa tashrabu allabana ay wa anta tashrabu labana, caanaha waad cabbaysaa. Marka kalluunkuunbaa laguu diidaya ee caanaha inaad cabto cidi kuu diidi mayso. Marka saddex macne oo kala tagan ayaa ikhtilaafulicraabkii keensaday. Marka icraabtii iskhilaaftay macnihiina waa kala duwanaaday. Marka waa in la garanayaa icraabtii, waa in la garanaya oo naxwihii aqoon loo leeyihi. Haddii kale tarkiib iyo tarkiib macnaha u dhaxeeya baan la fahmayn oo la garanayn, macnihii loo jeeday macno aan ahayn baana loo qaadan karaa. Axaadiista qaarkooda ku soo aroortay nahyiga in jamciga la diidaayana waa jirtaa, oo markaa la reebaayo in la jamciyo. Markaynu leenahay sida mashhuurkaa sidaa loo kala farqiyaa, ixtimaalaad daciifa culammada qaarkood waa soo arooriyeen oo waxay yidhaahdeen laa ta'kul isamaka wa tashrabu labana waxay aqbali kartaa. Hadda marka lagu yidhahdo waa aqbali kartaa, maaha sidaa daahirka ah. Weji daciifa waxay aqbali kartaa in laguu diidaayo jamciga, oo macnuhu u dhacaayo laa ta'kul isamaka, ha cunin kalluunka, wa tashrabu labana walxaal anta tashrabu labana, oo laga dhigo waa walxaal inuu yahay adiga oo caanana cabbaaya, xaalaad caana cabbayso kalluun ha cunin. Sidaa marka loo fasiro waxaa macnuhu u dhici karaa jamciga in lagu diidaayo, saasoo kale u dhici karaa. Marka laakiin ixtimaalka noocaasoo kale ka mutabaadirka ah ma aha, ee sida hore ay culammadu u mithaaliyeen waa sida mashhuurka ah ee caanka ah wey. Hadalkana haddii qariino ee ku tusinaysa ixtimaalka daciifka arjaxaysa haddaan lahaynin, dawaahirtaa lagu xambaaraa. Naxwihii waa inuu garanaya, inuu ku tabaxuro lama shardiyo, ee qadarka uu u baahan yahay ee xaajada uu u qabo waa inuu markaa ka bartaa. Sarfiga waa inuu garanaya. Haddaanu sarfigii garanaynin waxaa dhici karta in mawaadki iskaga qaldamaan oo maadde iyo maadde aanu kala saarin oo maaddooyinkii isku qaldo. Marka si aan taasi u dhicin waa inuu sarfigii garanayaa, waa inuu garanayaa yacni lugadii, waa inuu garanaya mawaaddi lugawiya, almawaad allugawiya, maaddooyinka lugawiga ah waa inuu wax badan ka garanaya si uu u fahmi karo kitaabkiiyo sunnadii. Waa inuu garanayaa usuululfiqigii, waa inuu garanaya. Haddaan usuulfiqiga aslan la gelin, yacni aalaadka ashyaada kale shiikhu aanu sheegin, ilaa waxbuu ka sheegay, waxna markaysaga markaa Waa ka tegaye, iyaduna waxay markaa noqonaysaa in halkaa la sii geliyo. Oo min annaxwi wallugati misaal baa looga jeedaa ee xasrin loogama jeedo. Marka usuul fiqigiina waa inuu garanaya. Wa macrifati arijaali, ragga axaadiista soo wariya ee ruwaadda ana waa inuu garanayo. Yacnii xagga jarxiga iyo xagga tacdiilka waa inuu garanaya. Marka cilmigii takhriijka iyo axaadiista kuwooda saxiixa iyo kuwooda daciifka waa inuu kala saari karayaayoo kala garanaya. Waayo xadiiska uu xukumka ku binaynaayo waa inuu garanayaa inuu haabit yahay oo sugan yahay. Kii xadiis lagu sheegaba waa inaanu isaga qaadan inuu xadiis yahay. Fuqahada muta'akhiriinta ah ee kutubaha fiqiga a sannifay qaar badani axaadiista waa ku liitaan oo aqoon fiican axaadiista uma leh. Xataa sheekha kitaabkan qoray laftiisu waxa uu ka mid yahay noocaas. Kitaabkiisa weyne fiqiga ah ee Nihaayatulmatlab la yidhaahdo waa kitaab dhowaan la daabacay, waana kitaab aad u weyn, waa dhowr iyo 20 mujallad, 30 mujallad buu ku dhow yahay. Ibnu Taymiya markuu sheegaayo wuxuu odhanayaa kitaabkaas xadiis qura oo uu Bukhaari u nisbeeyey kuma jiro, hal xadiis mooyaane. Xadiiskana waa ku khata'ay oo Muslim baa soo wariyey, Bukhaari ma soo warin. Saas aawadeed labada saxiix, Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo afarta sunan, midnaba diraaye uma lahayn buu odhanaya Ibnu Taymiya. Abulmacaali Aljuwayni kitaab xadiisa wuxuu u ictimaadi jiray oo uu haystay Sunanka Daara Qudni. Sunanka Daara Qudnina ruux faqiiha kuma filla, ee ummahaatu sitihiiba saasaanu aqoon ugu lahayn, aqoon saasaan ugu lahayn. Saas aawadeed axaadiista qaarkood, sida xadiiskii Mucaad ee culammada badankoodu ay daciifin jireen oo kale, waxa uu odhanayaa waa xadiis saxiix ah oo mudawan fi sixaax, kutubta saxiixyada lagu dawine, dee saxiixyadana kuma yaal. Isagoo keliya ma aha, mashaayikh badan oo kale oo fuqaha ah oo madaahibta kala duwan ka tirsan aqoon fiican xadiiska uma lahayn, ilaa qaarkood ay dhacday axaadiis mawduucaada inay deliishadaan. Daciif isaga hadalkiisa baddaa. Alimaamu Alghazaali kutubta fiqigee uu allifay madhabta waa laga ictimaadaa, oo Albasiit iyo Alwasiit iyo Alwajiiz, saddex kitaaboo yacni midba ka kale ka yar yahay weeyi. Albasiit buu allifay oo nihaayatulmatlabkii khulaasadiisii uu ku sheegayo zawaa'idna ku darayo. Lama taabicin oo waa makhtuud sidaan ku ogaa kitaabka Albasiit la yidhaahdo. Yani waa kitaab mabsuud oo la belbellaadhiyaa loo jeedaa. Taqdiiraadkay culammadii hore ku qadari jireen waxay yidhaahdaan ilaa 16 juz buu gaadhaa bay yidhahdeen. Haddana waa soo gaabiyo, Alwasiit buu ku soo gaabiyey. Wasiidkaasaa la taabacay isagoo 7 mujallada. Haddana waa soo gaabiyo, Alwajiiz buu ku soo gaabiyey. Wajiiskaa laga daba dhacayoo yacnii in badani ay ka daba dhaceen, ilaa qaarkood ay ku mubaalaqoodeen oo ay yidhaahdeen bacdu shaaficiya, Ghazaali hadduu nebi ahaan lahaa lakaanat mucjizatuhu alwajiiz. Hadda mubaalaqada hadalkaa day waa mas'ala fardiya, shay mustaxiilana fardi iyo taqdiir waa la gelin karaayo, yacni waa la odhan karaa, yacni markaa shardi waa la gelin karaa. Saasay u cuskanayaan cibaaradu yanay fiicnaanbe, laakiin dee cibaaro la odhanayo ilaaba ilaa hadal khatara ka soo baxay dee ma aha, oo dee shartay ku xidheen, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Almuhim, kutubo kaloo fiqigana waa leeyihi. Haddana maca daalik cilmulxadiiska aqoonta uu u lahaa way koobnayd. Isaga laftiisaaba qiray oo yidhi budaacatii fii cilmi alxadiisi musjaah, aqoontaan cilmulxadiiska u leeyahay haddaan Ghazaali ahay waa mid aad u yar. Saas aawadeed buu kitaabkiisa Ixyaaga la yidhaahdo, Ixyaa'u Culuum iddiin, uu axaadiis badan oo mawduuca uu ku soo arooriyey oo ku keenay, oo yacni uu iska odhanaayo nebigu wuxuu yidhi sidaas ama wa filxadiisi kada, saasoo kale uu odhanayo. Sheekha la yidhahdo Cabdirasaaq Cafiifi oo culammada mucaasiriinta ah ka mid ahaa, markuu Sacuudiga tegey ayaa sheikhii muftiga ahaayee Moxamed ibnu Ibraahiim Raxmatullaahi cala aljamiic, wuxuu hadiyad u siiyey kitaabka la yidhahdo Alinsaaf. Waa kitaab fiqi ah oo calaa madhab alxanaabila u qoran, Mardaawi sheikha la yidhahdaana leeyihi. Kitaabkii markii la siiyey, sheikhii Cabdirasaaq Cafiifi waa soo taalacday kitaabkii. Waa kitaab weyn, dabeedna min awal ilaa aakhir u akhriyey. Muftigii bay markii dambe is arkeen. Wuxu uhi kitaabkii ima cajabin. Markaasuu waayo? Markaasuu dee xadiisba saddex baan ka helay buuhi. Kitaabkaa weyne fiqiga ah xadiis wuxuu qorayaa saddex xadiis, saas aawood ima cajabin buuhi. Marka taasi waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye fuqaha badani kutubtay allifeen xadiisku ugu yaryahay. Waa laga yaabaa aayaad badan inay deliishadaan, ama cumuumaad ama mafhuumaad ama marka waxa weya yani waxyaala la mid ama qiyaasiye inay deliishadaan, laakiin istidlaalka xadiisiga ahi fuqaha badan oo muta'akhiriinta ka mida waa ku yaryihi. Culamadii hore mutaqadimiinta ahaa ee fuqahada ahaa axaadiista mutamakiniin bay ku ahaayeen, oo waxay ahaayeen culamaa fi lxadiis, haddana waxay ahaayeen fuqahaa. Laakiin waagii dambe ee muta'akhiriintii waxa batay in xadiiska iqbaalkiisi aanu badan ee xagga markaysaga culuumul aalaha iyo xagga furuucda fiqiga iyo yani marka xaggaas in loo bato. Almuhim, axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam waa in marka aqoon loo yeeshaa oo takhriijkooda la garan karaa oo saxiixa iyo daciifka la kala sooci karaa, oo cilmu rijaalka waa in markaysaga la garanaya. Wa tafsiiri alaayaati alwaaridati fi alaxkaam, aayaadka ku soo arooray axkaamta macnahooda iyo tafsiirkooda waa in la garanaya. Waxay culamo badani sheegaan aayaadka axkaamta ku soo arooray 500 oo aayadood inay yihiin taqriiban, saasaa mashhuura oo caana. Ilaa kutubaha qaarkood culammada qaar ay ka dhigeen yacni shantii 500 ee aayadood tafsiirkoodii ay cunwaanka kitaabka ka dhigeen, oo 500 cunwaanka kitaabka lagu qoray bacdu ahlicilmi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mukararka marka laga saaro, ilaa axkaamta qaarkood baa waxaa laga yaabaa aksara min aaya inay ku tusisay, oo aayado badan oo mutacadidii inay isla xukunkaa ku tusiyeen. Marka mukararka marka laga saaro way koobnaanaysaa. Qaar baa yidhi waa 300 iyo wax yar bay isugu soo ururaysaa, qaar baa ka sii yareeyey, qaar kalea 500 ka badiyey. Culamada qaar waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen marka la odhanayo aayaadka axkaamta waa 500 oo aayadood ama waxbay ka yar yihiin 500 ee aayadood ama waxbaa dheer, sida Ibnu Carabi oo kale waxaan filayaa inuu 800 gaadhsiin jiray. Markay sidaa culammadu leeyihiin oo boqolaalkaa ay sheegayaan aayaadka axkaamtu waa intaas, waxay u jeedaan aayaadka xukumka sariixa ku ah ama daahirka ku ah baa looga jeedaa. Laakiin aayad kastoo xukum laga istimbaadi karo uma jeedaan, waayo haalibka qur'aanka axkaam fiqiya waa laga istimbaadi karaa. Haalibka qur'aanka iyadoo qasas laga warramayo ay culammadu axkaam ka istimbaadaan oo kala baxaan, iyadoo amhaal laga warramayo ay axkaam kala baxaan culammadu, iyadoo caqiide laga warramayo ay culammadu axkaam fiqiya kala baxaan. Gaalada qaarkood markay yidhaahdeen Ilaahay ubad ay u nisbeeyeen, Ilaahay ubadkii waa isu diidey oo waa iska nafiyey. Waxaana aayaadka qaarkood uu ku sheegay in makhluuqaad uu abuuray ay yihiin. Marka aayaadka qaarkood bay culammadu waxay ka istimbaadeen xukum fiqi ah, oo waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa oo laga qaadanayaa inaan markaa cidi aynay mulkin karin weladkiis, oo makhluuqaaduu mulkiyo inay yihiin, oo maadaama loo daliishaday in ubad Ilaahay aynay u ahayn, inay mamluukaadka Ilaahay ka mid yihiin oo Rabbi mulkiyo, taasi waxay u daliil tahay bay yidhaahdeen xukum fiqiyaannu ka istimbaadaynaa. Xukunkaasi waxay tahay ashaksu laa yamliku waladahu, shakhsigu ma mulkiyi karo ilma uu dhalay. Waayo burhaan iyo daliil waxa u noqotay inaanu awlaad Ilaahay lahayn, makhluuqaadkoo dhammi inay mulkigiisii yihiin. Mar hadday taasi burhaan u noqotay, waxay ku tusinaysaa inaan cidi mulkiyi karin waladkiisa ayay markaa daliil u taho ku tusinaysa. Qasas iyadoo laga warramayo culammadu axkaam fiqiya ka istimbaadaan.
Marka haalibka qur'aanka axkaam fiqiya waa laga istimbaadi karaa, laakiin axkaamta sariixa ku ah, aayaadka axkaamta sariixa ku ahi ayay u jeedaan dhowrkan boqol markay culammadu sheegayaan ama shanta boqol ay tilmaamayaan. Kutubo loo gaar yeelaa jira aayaatul axkaamka. Waxaa ka mid a kutubo axkaamta fiqiga ah aayaadka ka warramaya keliya fasira oo aan kuwa kale fasirin, sida Axkaamu alqur'aan lilqaadi Abi Bakri Ibn Alcarabi. Axkaamulqur'aanka uu leeyahay Ibnulcarabi Almaliki wuxuu fasiraa una aayaadka axkaamta. Waxaa ka mid a Aayaat alaxkaam liljasaas Abi Bakrin Alraazi ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kutubo aayaadka wada fasiraya laakiin ictinaa gaara siinaya iyo dadaal gaara aayaadka axkaamta. Kuwaasna waxaa ka mida Qurtubiga, Aljaamicu liaxkaami alqur'aan. Qur'aanka waa wada fasiraya, aayaadka axkaamtana si gaaruu u fasirayaa oo masaa'ishii axkaamta ahaa ee fiqiga ahaa iyo sida looga istimbaadaya u caddaynaya, iyo adilo kaleoo khaarijiya waxay leedahayba. Alcallaama Moxamed Alamiin Alshanqiiti qur'aanka ma wada fasirin tafsiirkiisa Adwaa'u lbayaanka, kumana gaabsanin inta aayaatulaxkaamka, laakiin qayb qur'aanka ka mida ayuu fasiray, aayaadka axkaamkana si gaaruu ugu dadaalaya inuu qur'aanka ku bayaamiyo ayaanu doonay, masaa'il badanna ku sharxo. Aayaatulaxkaamna kuma gaabsan, laakiin aayaadka axkaamta sida badan haalibkaa dhaafi maayo ee aad buu markaa ugu dadaalaa inuu markaa u fasiro, axkaam ahaanna uga hadlo. Sida uu ugu dadaalayo axkaamta fiqiga ah iyo siduu u tafriicinayo iyo sida markaa waxaa masaa'ishii ugu tawasucayo waxaad ka garan kartaa mujallad dhan ayuu suuratulxaj u gaar yeelay oo xajka kaga hadlaya. Culamada mucaasiriinta ee tafsiiru aayaati alaxkaam allifay waxaa ka mid a Alcuthaymiin, Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, oo wuxuu leeyahay kitaab laba mujallada oo aayaatulaxkaamka uu ku fasirayo kaga hadlayo. Culamo kalena waa jiraan. Marka aayaadka axkaamta ku soo arooray waa inuu tafsiirkooda iyo macnahooda aqoon u yeesha ou gartaa. Sida culammadu u istimbaadaan aayaadkana way ku kala tegan yihiin. Waxaa dhici karta culammada qaarkood aayad inay ka qaataan yacni dhowr xukun, culamo kalena waxaa dhici karta axkaam aad u fara badan inay ka qaataan. Aayat alwuduu oo min suurati almaa'ida ka mid ah, Cabduraxmaan ibnu Naasir Assacdi 50 xukun buu kala baxayaa oo ka istimbaadaya. Waa aayadda weysada ku saabsan ee suuratulmaa'ida ku sugan, waa aaya waaxida, hal aayad buu 50 xukum kala baxaya. Culamada qaarkood waxay sheegeen aayadda in axkaam fara badan lagala baxaayo, ilaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen aayatulwuduu oo min suurati almaa'ida ka mida 1000 xukun baa ku jira oo laga istimbaadi karaa. Hadda waa 1000. Alqaadi Abubakrin Ibnu Alcarabi waxa uu ku soo naqlinayaa kitaabkiisa tafsiirka ah ee Axkaamulqur'aanka la yidhaahdo koox culamo ah oo isu timi. Markaasay waxay yidhaahdeen, war aayaddan suuratulmaa'ide ku sugan bal kunka xukumee lagu sheego, bal maanta aan isku dayno inaynu kala soo baxno. Halkii baa lasoo tuurtuuray, ya ninba masalo, ninba masalo, ninba masalo, 800 iyo dheeraad masalay gaadhsiiyeen, laakiin kunkii way awoodi kari waayeen, laakiin 800 waa ka badiyeen buuri masaa'ishay kala soo baxeen. Taasi waxay ku tusinaysaa macaanida iyo waxyaalaha laga istimbaadayo qur'aanku inuu aad u badan yahay. Marka tafsiirka aayaadka axkaamta marka la leeyahay, laqba iska mujaradoo sidaa loo dul cararo looma jeedee, waxaa loo jeedaa axkaamta iyo masaa'isha lagala soo baxayo in markaysagaa la garto loo aqoon yeesho, laakiin tarkiibkaa laysi saari karaa ma aha. Walakhbaari alwaaridati fiiha, axaadiista ku soo aroortay axkaamta, axaadiista ku soo aroortay axkaamta yagana waa inuu garanayaa tafsiirkooda iyo macnahooda. Axaadiista axkaamta ku soo aroortay Kutubo loo gaar yeelaa jira oo ruuxii u sahlaya. Waxaana ka mida Buluuqu Lmaraam libni Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid a. Waxaanu soo arooriyey axaadiista madaahibta kala duwani ay deliishadaan oo axkaam fiqiya u deliishadaan, ama saxiix ha ahaadeen ama daciif ha ahaadeen, ha yeeshee kuwa daciifka ana sida badan waa baraarujinaya oo waa caddaynaya dacfigooda. Waxaa ka mida Almuxarar libni Cabdilhaadi oo ka kooban isaga Buluuqulmaraamka waa ka kooban yihi. Waxaa ka mida Muntaqa Alakhbaar lilmajdi bnu Taymiya, waana ka ugu waasacsan, oo halka Buluuqulmaraamku 1500 iyo dheeraad xadiis uu yahay, Muntaqa Alakhbaarku yacni waxa weeye dee wuxuu isagu noqonayaa 5000 iyo jarjar buu noqonaya. Marka waa ugu waasacsan yahay axaadiisul axkaamka kutubta laga alifay. Saas aawadeed axaadiisul axkaam kutubaha ka warrama waa in la isticaanaystaa oo la kaalmaystaa oo macnahoodana la gartaa, marka hore saxiixooda iyo daciifkoodana la gartaa. Culamada kutubaha ka alifayna waxay caawinayaan garashada markaa ruuxu garanaayo ayuu markaa ay caawinayaan. Siday aayaadkaba aynu ka sheegnay, yacnii axaadiistay culammadu sida badan soo gaar yeelaan waa axaadiista axkaamta tooska ku tusinaysa, laakiin axaadiista kale qudheeda waa dhici kartaa in axkaam laga istimbaado lagala baxo. Waxaa kaloo lagama maarmaana naasikha iyo mansuukha waa inuu garanaya, si aanu mansuukhii ugu camal falin naasikhiina uga tegin, waa inuu naasikhii iyo mansuukhii garanaya. Marka almuhim, ashyaada uu u baahan yahay ruuxa markaysaga fatwoonayaa, yani ashyaada uu sheikhu inoo sheegay baa ka mid ah. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.